Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, asxaabay. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca soo galayso, taariikhduna waa 19-ka Februaayo sanadka 2026. Waa barnaamijkii saddexaad aan idiin soo gudbanayno Khamiista maanta. Waan hubaa inaad ka hesheen macluumaadkii, wararkii barnaamijkaygii koowaad iyo kii labaad. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa Ingiriiska iyo Maraykanka oo ay ka dhex tafan tahay, Maraykanka oo doonaya inuu weerarka Iiraan u isticmaalo jasiirad uu Ingiriiska ku leeyahay badweynta Hindiya, halka Ingiriisku ay diidan yihiin arrinkaas. Haddaba dood kulul oo sheekada ku saabsan ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa maxay tahay sababta uu uga labalabaynayo Trump inuu weeraro Iiraan? Muxuu ka baqayaa? Waa tii horay uu u qabsaday madaxweynihii Venezuela, muxuu usoo qabsan laayahay Aayatullaahi? Warbixin cajiiba oo Jaziira ka diyaarisay ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa kulankii ugu horreeyey ee golaha nabadda Gaza oo lagu yeeshay magaalada Washington, shan dowladood oo la sheegay inay ciidamo ku yaboohayaan Gaza si ay markaa nabadda iyo deganaanshiyaha u ilaaliyaan. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa caawa intaan ku jirno. Warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiinaya. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca ay soo galayso. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Carabtii oo walwal ka qabta in dagaalka uu qarxo bisha Ramadaan gudaheed. Waxay leeyihiin arrinkaanu ha laga joogsado, bil Ramadaan yaa la weerarin dadkan Muslimiinta ah ee Iiraaniyiinta ah. Trump way la hadlayaan, waxay akadeemiyeentooda, dadkooda waxbartay iyo kulli ay social mediaha ku qorayaan maqaalo ay leeyihiin dagaalka Trump iyo Iiraan iyo bisha Ramadaan. Yacni waxay leeyihiin Trump dagaalkan isaga waaye, Trump iyo Iiraan iyo bisha Ramadaan. Marka bisha Ramadaan dagaalkaa laga joojiya leeyihiin. Haddii la weerarayo bil Ramadaan, yaa la weerarin dadkaas. Laakiin sheekada yaab kale waxa waaye, Trump Ramadaan muu qoraa? Ma dad Muslimiinuu qoraa? Trump hawshaas keligiisa iyo dantiisa keliyuu yaqaanaa. Haddaba markaan idin tuso warbixin ay ka qortay wakaaladda wararka Anadol, sheekadan waxay leedahay: indhaha Carabta way soo jeedaan, waxaana la filayaa in xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ay cirka gasho. Waxaa laga digayaa in la weeraro oo la garaaco Iiraan bisha Ramadaan gudaheeda. Khubaro dhinaca militariga ah, gaar ahaan khabiir militariga Masar ah oo la yidhaahdo Samiir Raaqib, ayaa waxa uu sheegay in Washington ay hadda sii kordhinayso joogisteeda gobolka, iyadoo soo dirtay maraakiib, markab cusubna uu hadda yimid oo la yidhaahdo USS Pinckney, kaasoo markaa ka tirsan nooca la yidhaahdo Arleigh Burke. Waxaana ay sheegeen taliska dhexe ciidamada Maraykanka in halkaa ay geeyeen ciidan iyo hub fara badan. Waxaana ay khubaradan Carabta ah sheegayaan in xilligan oo lagu jiro bil barakaysan ee Ramadaan aanay ku habboonayn shacabka Iiraan ee Muslimiinta ah in weerar ay la kulmaan. Waay annagana dee waxaan u ducaynaynaa, waxaan leenahay dadka Muslimiinta ah, Ilaahayow dagaal iyo fidno iyo dhibaato ha gelinin. Bil barakaysan oo Ramadaana lagu jiraa, dadku waa sooman yihiin. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Sheekada kaleoo xiisaale aan idiin hayo waxay tahay caawa Ingiriiska iyo Maraykanka oo saaxiib ahaa ayaa hadda waa la kala boodsay. Ingiriis waxaa la weydiistay diyaaradaha waaweyn ee wax garaacaya ayaan waxaan ka soo kicinayaa jasiirad ku taallo gudaha badweynta Hindiya oo Ingiriiska uu leeyahay. Waa Soomaaliya iyo Indiya iyo korkooda. Haddaan idin tuso khariidada ku fahmaysaan. Khariidada waa kan, waa meesha goobaabinta la geliyey. Diego Garcia ayaa la yidhahdaa. Diego Garcia marka waxay u kor ka soo xigtaa oo ay u dhaxaysaa Malaysia iyo Indonesia, Australia marka laga soo tago dhankan Soomaaliya iyo lasoo aadayo Madagaskar, bartamahaasay ku taallaa. Marka Iiraanna Hindiya korkeeda waa taas ka muuqata halkaas. Marka halkan inuu ka weeraro oo halkaa weeraro, maadaama dowladihii ay diideen ee dariska la ahaa Iiraan, dhulkeena lagama weerari kara la yidhi. Waay marka.
Dowladihii dariska, maadaama Carabtii ay dhaheen dhulkeena ha ka weeraran Iiraan, ayuu jasiiradaas badda gudaheeda ku taalla Ingiriisku leeyahay ayuu rabaa diyaaradaha inuu kasoo kiciyo, halkaa nagta kaga saaro. Ingiriiskiyaa soo jeestay hadda. Ingiriiska way diidan yihiin, waxay yidhahdeen may maadeer, Iiraan hadda ka hor dagaalkii 12-ka maalmood waxay ku hanjabtay haddii halkaa laga soo weeraro in jasiiradda afarta dhinac gantaal ay uga dhufanayso, biyo ku harqismayaan oo khalaas jasiiradda lagu kala tegayo. Marka hadda Ingiriiska waa diidan yihiin, waxay leeyihiin niow annaga meel alla meesha iska dabari karid iska dabar, sidii kaloon kuu caawini karno waa kuu caawinaynaa, laakiin jasiiraddaas ma suuragal ma ah. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray, telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu qorayaa Britaniya ama waddanka Britain waxay diiday inay ogolaansho u siiso Washington ama idam inay u siiso inay adeegsato saldhigyo ku yaala jasiiraddeeda si ay u garaacaan Iiraan. Haddaba markaa warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay jariirada jaraa'idka ka soo baxa dalka Britain qaarkood ayaa qorayay maanta ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer inaanu wax ogolaanshayaha u siinin Maraykanka si rasmiya inay u adeegsadaan saldhigyada military ee Britain ay ku leedahay jasiiradda la yidhaahdo Diego Garcia oo ku taalo bartamaha badweynta Hindiya. Sida ay qortay jariiradda la yidhaahdo Times ayaa waxaa la sheegay khilaaf weyn inuu hadda ka dhex jiro Maraykanka iyo Ingiriiska, oo markaa Ingiriiska lagu qasbayo inay ogolaadaan adeegsiga saldhigyada military ee Ingiriisku ku leeyahay jasiiraddaas. Waay marka jasiiradda saldhigyo le military waaye, alaab iyo waxaas la yaalaan, meel dad oo caadiya degan yihiin oo jasiirad lagu nool yahay iyo maaha, laakiin Ingiriiskaa iska leh, Ingiriiskaa maamula, badweynta Hindiyana ku taallaa. Marka ninkan hadda marka waxaa leeyahay hawshaa dood kulula ka taagan, waa la diidan yahay, buuq fara badana halkaa ka jira. Waayahay, qodobka kale ee caawa isna muhiimka wuxuu yahay Aljaziira warbixin la yaab leh ka qortay. Waxay tidhi muxuu uga labalabaynayaa Trump inuu weeraro Iiraan? Waa tii Venezuela madaxweyneheedii isagoo jiifa si xaaskiisaba lasoo kaxeeyey, Aayatullaahiga inta loo daato maa lasoo qabto. Intaanoo wareera iyo walwal iyo adduunkii oo dhan khalkhal iyo maxaa laga soo sheegay Iiraan, miyaa lagu dhuftay, maxaa dhacay dadkii meeshaan sheekadan muxuu uga labalabaynayaa? Muxuu uga labalabaynayaa? Waa baqayaa. Digniino fara badanna waa la siiyey, Ruush iyo qolo kastana waa u digtay. Ninkan wuxuu ka baqayaa dagaal daba dheeraaday. Ma rabo dagaalkan hal wiig hadduu dhaafo Maraykan khalaas waaye, dhiiqoo lugaha la galayaa, dhaqaalihiisu hoosoo u dhacayaa, dadkiyaa ka hor imanaya, waa lagu kacayaa, balaayaa dhacaysa. Bisha Nofembar doorashada soo socotay baarlamaanka ayaa dadkii oo dhan nacayaan. Waa maxaa dagaal ku geliya? Sootaana lahayd aniga Maraykan keliya ayaa maaragtay ii ah hadafkayga koowaad, adduunka waxa joogana waa kasoo kaxaynaya, Maraykana ilaalinaya. Maraykan maxaa ku geeyay Iiraan? Askarteenu maxaa xagga uga leynaysaa? Maraakiibteenu maxaa? Ninkan waxaasu dhan ka baqaya. Haddaba marka aad ituso warbixin cajiiba oo ay ka diyaariyeen Aljaziira, waxay leeyihiin muxuu uga labalabaynayaa Trump inuu weerar ku qaado Iiraan? Marka waa su-aasha warbixinta ay ku saabsan tahay. Haddaba marka waxaa la leeyahay ninkan ma ilaaliyaba qaanuun dawli ah iyo maaragtay sharuuc caalamiya midna ma ilaaliyo. Waa ninka iska soo afduubtay leedahay Jaziira Venezuela madaxweynaheedii Nicolas Maduro, isagoo waxba aan u caaba yeelin. Haddaba muddo toddobaadyo ah oo ugu dambeeyey hadda waxaa qabsaday Bariga Dhexe, caalamka, sheekada ku saabsan Iiraan iyo Maraykan. Waa la weerarayaa, goormee la weerarayaa? Haddaba muxuu ka baqayaa ninkan? Marka wuxuu ka baqayaa leeyahay waxyaabaha u qarsoon Iiraan uusan ogeyn. Ilaa hadda Maraykanku waxyaabo badan oo aysan ogeynaa jira oo Ruush iyo Shiino looga baqaya inay halkaa geeyeen. Ninkan marka wuxuu is leeyahay haddaad dagaalkii bilowdo ma joogsanayo, suu ku joogsado way dhib badan tahay, dagaalku waa fidayaa, dhibaataa dhici doonta, adduunkii oo dhan kharimi doona. Waxa kan wax yar oo sida madaxweynihii Venezuela isagoo hurda lasoo qaatay iyo waxaani maaha. Meeshaan biyo badanaa la iscabsiinaa duqa.
Waa laisbaabi'inaa meeshaan. Marka waxaa leeyahay, marka ninkan sababta uga labalabaynayo baqdinaa ku jirta, wuu baqayaa. Nin hadduu baqayana natiijo wanaagsan maba gaaraba. Marka sheekadu halkaasi maray. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa shan dowladood oo laleeyahay waxay ciidamo ku yabooheen Gaza, ciidanka nabadila. Si wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijkeygii habeennimo Khamiis weeye, Jimco soo galayso, qeybihii ugu dambeeya aynu maraynaa. Mar kale Ramadaan mubaarak asxaabay. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa ciidamadii loo aruurinayay Gaza oo hadda laleeyahay shan dowladood oo kale ayaa ciidan ku tabarucaya oo ogolaaday. Haddaba taliyaha ciidamada ayaa hadlay oo Maraykanka ah oo arrinkaa loo xilsaaray. Wuxuu sheegay Indonesiya inay ogolaatay in ay taliya xigeenka qaadato, shan dowladood oo kale iyaguna oo Muslimiina ay ogolaadeen inay ciidamo soo diraan. Marka hawshu hadda meel fiicanay noo maraysaa uu leeyahay. Arrinkaa ayaa ka dambeeyey kadib kulankii ugu horreeyey golaha nabadda ee Gaza oo uu sameeyey ninka la yidhaha Trump, kulankoodii ugu horreeyey oo ay Washington ku yeesheen oo ay isugu yimaadeen. Haddaba markaan idintusoo telefishinka Alcarabiya, wuxuu leeyahay taliyaha amniga caalamiga ah ee magaalada ee marinka Gaza, generaalka Maraykanka ee la yidhaahdo Jasper Jeffers, ayaa Khamiista maanta sheegay in dowladda Indonesiya ay aqbashay inay noqoto xilka labaad ee ciidamada, inay ku-xigeen ka noqdaan. Haddaba wuxuu sheegay in shan dowladood hadda ay marayaan dowladaha aqbalay inay soo diraan ciidamo. Indonesiya iyo Morocco iyo Kazakhstan iyo Kosovo iyo Albania ayuu sheegay inay dowladahaasu hadda yihiin kuwa diyaarka ah, halka Urdun iyo Masarna uu sheegay inay tababar siin doonaan booliiska. Marka hawsha iyaduna way socotaa, arrimihii Gaza iyo howlahaasaa socda. Israa'iilna waxay ku hanjabaysaa oo ay leedahay wax meeshaa ka shaqeynaa male ilaa ay hub ka dhigaan Xamaas. Dibudhis ma jiro, waxba ma jiraan, waxaan ogolaanayna male. Xamaas waa inaa hubka ka dhigtaan. Xamaas oo hub haysata annaga maba hurdi karnaba, waxay nagu sameeyeena ogna. Marka dooddaa iyaduna way taagan tahay, arrinta Iiraanna way taagan tahay. Haddaba barnaamij kale oo xiise leh oo kii labaad ayaan soo gudbiyey maanta oo warar aada u xiiso badan ay ku jiraan iyo kii koobaad. Haddaba intaas ayaad kala socon doontaan isla channelkeena barnaamijyadaas. Barnaamijkii saddexaad ee habeennimo waa naga intaa asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno, like garay oo share garay. Haddaa cusubtaa, subscribe-ka kelo, YouTube, Facebookna follow garay. Nabadgelyo.